Halkan oo ah xarunta maamulka ee gobolka Togdheer, toddoba xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay kulan kula qaateen badhasaabka gobolka Togdheer. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, Mustafa Calas oo ka mid ah toddobada xubnood ee xildhibaanada ah ee diidan hogaaminta maayirka Burco ayaa waxa uu sheegay in ay u gudbiyeen badhasaabka gobolka Togdheer warqad dacwad iyo sidoo kale ah in loo furo kalfadhiyada aan caadiga ahayn. Waana kan xildhibaanka oo faahfaahinaya qodobadii ay ka wada hadleen badhasaabka gobolka Togdheer.
Maanta waanu nimi gobolkaanu nimi, waxa aanu gudbinay dacwadihii iyo codsigii aanu ku codsanaynay oo aanu u soo gudbinay barisaabka oo ah line ministerka, wasiirka arrimaha gudaha loo sii marayo. Dariiqii sharciga ahaana waanu maray. Waxaanaanu u maray inaanu codsi iyo dacwadihii oo isku leefaaqan u keennay si naloogu qabto kalfadhigii aan caadiga ahayn oo aanu golaha deegaanka maamulkiisa aan wax kaga bedeli lahayn. Intaasaanu u nimi. Runtii si wanaagsanna hawshaasi way noogu dhacday. Barisaabka waad ogeydeen, in badan baanu dee la fadhinay, si wanaagsan baanu hawshaana ay runtii noogu qabsoontay. Si wanaagsan baanu u kulannay wasiirka, waanu ugu tagnay Hargeysa, wasaaraddiisaanu la fadhiisanay. 2 saacadood runtii ayaanu kulan qaatay, wada qaadanay, aad baanu isu wareysanay. Waa xogagaal, waa wasiirkii shaqadan lahaa. Qof aanu uga warramaynay waxa jira horta maaha. Waxaanu isku afgarannay oo afgarad ugu soo dhammaaday inaanu dariiqa sharciga ah, dalku wuxuu leeyahay hab nidaam ma loo maro dariiq kasta oo aynu ku doonayno inaynu wax ku bedelo oo sharci ah. Marka wadooyinkii lagu wada xidhiidhayay ayaanu isla soo qaadanay, tiina waa annagaa maanta bilownay. Si wanaagsan hawshaas waa suuqa runtii lagu hayo. Dadkuna xaq waxay u leeyihiin dee inay arrimaha jira falanqeeyaan ay rogrogaan. Taasi waa arrin suuq. Waxaa arkaysaanoo idiin muuqanaysa maanta tallaabada aanu qaadnay iyo itijaaha aanu hayno inay arrintaasi safgarad buuxa kusoo dhammaatay. Horta sideedaba kursigu qof buu qaadaa. Maantana qof baa jooga, mas-uul baa jooga, maayar baa jooga. Sideedabana toddobadayadaa mid ka mid a ayuunbaa maayarka noqon lahaa. Anigu himilada weyne aan leeyahay baa ka weyn inaan anigu hogaanka degmada Burco noqdo. Himilada weyn aan leeyahay baa ka weyn, waayo degmadan ama gobolkan Togdheer, sidaan idinku sheegay page-kayga, 20 sano muddo ku siman ayaan isbeddel ba laga samaynin. Himilada aan anigu hirgelinaya, aan jecelahay inay hirgasho, xubnaha golaha deegaanka dhammaantood aan hawshan ku wada soconaana ay jecel yihiin inay hirgasho oo nidaamkii isdoorashada dhexdayada ahaa inuu hirgalo, taasaa mudnaanta koowaad ahayd. Marka hawshaasi way socotaa, maxsuulkeedana ka hor dhici mayno. Si wanaagsan waa arki doontaan insha Allahu tacala.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..